Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro dib u doorashadiisii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland kadib waxa uu ku tegayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dhinaca dibadda ah Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu ka helay casuumaad rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maalinimada berri ah ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uu kulamo la yeelan doono madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in casuumaado iyo martiqaadyo rasmi ah uu ka helay dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti, balse uu ka doorbiday in uu aado Imaaraadka Carabta. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa casuumaad u soo diray madaxweynaha Somaliland ka hor inta uusan qorshaysan in uu gaaro Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, wuxuu aqbalay Imaaraadka Carabta casuumaadiisa. Madaxweyne Ciro ayaa safarkiisan waxa uu daaran yahay sidii uu u fariisin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland adduunka intiisa kale ay kala tacaamulayso amaba ay kula macaamilaysa. Waxa uu casuumaad ka helay Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, laakiin qudhooda waxay ku xidhan yihiin Imaaraadka. Wuxuu ka doorbiday intii loo dhexayn lahaa in uu si toosa ula macaamilo Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda waxaa ka dhexeeya colaad sokeeya, inkastoo Somaliland aysan weli helin ictiraaf markaasi rasmiya ama caalamiya. Waxa uu door biday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inuu ku jaangooyo si kafool ka foola, islamarkaana hadda uu Imaaraadka Carabta ee ka bilaabayo safarkiisa ugu horreeya, isaga oo dalal kale oo dhowrana gaari doono. Islamarkaana waxa uu doonayaa in uu saxo wixii ka khaldamay Somaliland intii talada uu hayay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Heshiis afgarad oo ay gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed 1dii Janawari sanadii hore 2024 ayaa muran badan dhaliyey, kaa oo muddo badan isqabqabsi ka dhex dhaliyey dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Somalilandse budo gaar u tuman ayay ahayd. Madaxweyne Ciro ayaa hadda raba inuu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Casuumaadiisa ugu horreysay wuxuu ka helay Imaaraadka Carabta, inkastoo casuumaado uu ka helay Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya uu ka dhaga adeegay, islamarkaana si toosa u doorbiday inuu la tacaamulo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta waxaa xusid mudan in dowladda Xasan Sheekh ay la shaqaynayaan, hase ahaatee hadda waxay xiriir la yeelanayaan Somaliland. Warar qaar oo soo baxay toddobaadii ugu dambeeyeen waxay sheegayeen in Imaaraadka Carabta casuumaad rasmi ay u direen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana taasi ay muujinaysaa in xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka ay ku bedelanayso tan maamulada ama maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu aan weli helin ictiraaf caalamiya.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.